Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa casharkeennii labaad oo aladab wanusuus, aladab wanusuus, casharkeennii labaad oo ku saabsan isaguna. Wuxdaduna labadaa cashar bay ka kooban tahay. Wuxdada toddobaad labadaa cashar baynu ku qaadanaynaa oo labaduba adab ah. Marka casharkeenna labaad wuxuu ka hadlayaa alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, in lagu raali noqdo qadaha Ilaahay, wixii Ilaahay kuu qoro iyo qadarka Ilaahay, dhib iyo dheefba inaad ku qanacdid ayuu ka hadlayaa. Gabayadu waxyaalaha murtida badan bay ka mid yihiin oo mar walba aad u baahan tahay inaad u daliishatid xaaladda markaas aad ka hadlaysid. Waxaan idinku sii dhiiro gelinayaa ardadayda, gabaygan soo socda xifdiguu ku fiican yahay. Arday iskuul ka baxay ma jiro ilaabase waa xifdisan yahay gabaygan, wuu xifdisan yahay. Marka gabayada ee lagu daro imtixaanaadka iyo meelo badanna wuu ka mid yahay. Marka waa la xifdiyaa, waa gabay aad u fiican oo waxyaalo badan aad u daliishan kartid. Ha, gabayadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha xigmadda keena oo mataqaanaa bay ka mid yihiin. Waxaa weye marka inaad marka xifdidid waa fiican tahay. Ereye ahaan baad u baranaysaa oo ereygan waxa loo adeegsado waxaad u baranaysaa, mataqaanaa munaasabo kasta iyo meeshaa markaa u baahan tahay inaad u daliishan kartid. Marka gabaygan waa xifdiyeysaa insha Allahu tacaala. Qaala shaaciru annas, qaala shaaciru, wuxuu yidhi shaacirku ama gabyaagii: daci layaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u wakun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuka alsamaaxatu walwafaa'u wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa غiطaa'u غطى بالسماحة كل عيب وكم عيب يغطيه السخاء ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء إلى آخره. Gabaygu waa sii socdaa. Gabaygan qofka tiriyey shaacirka waynu arki doonaa, waa u tarjamaynayaao magaciisa waan sheegi doonaa insha Allah. Laakiin gabaygaani waa gabayada loo tiriyo sida mataqaanaa cafawiga ah, waa gabayada xigmadda iska xambaarsan oo cid markaa loola jeedo ama lagu maagayaa aysan jirin, laakiin ka xigmad ahaan ee looga dheegto abwaanka oo looga qaato si dadka maarata maxaan ku wax badan ay uga faa'iidaystaan. Wuxuu leeyahay shaacirku: dacil ayaam, iskaga tag maalmaha, maalmaha iska daa, faraha ka qaad. Haa, wixii dhacaya iyo yaysan mataqaanaa wax saamayna yay kugu yeelan. Ha, shalay baa saa igu dhacday, maalin kalena waa igu dhacday iyo waxaa ha dhihin, ka dawow, ka caafimaad. Dacil ayaam, iska daa maalmaha, wixii mustaqbalkaaga iyo wixii soo socda keliya ka feker, laakiin wax ku dhaafay soo noqon mayaan, dhib iyo dheef waxay kuu lahaayeenba waa dhaafeen. Dacil ayaam, iskaga tag maalmaha, faraha ka qaad. Tafcalu maa tashaa, waxay doontaa ha samayso maalmuhu. Maalmihii balaaqada fiiri, ereyga maalmihii baa laga dhigayaa inay wax samaynayaan. Tafcalu maa tashaa, maalmuhu waxay doontaa ha samaysee, faraha ka qaad, iska daa, iska ilow. Watib nafsan, nafsad ahaan fiicnow oo yaan mataqaana maxaan ku idhahdaa hami iyo dhibaato iyo mugdi naftaada ha gelin. Idaa xakama alqadaa, markii qadaaga xukunkiisu kugu dhaco, nafsad ahaan iska fiicnow, iska ilow wax kasta. Walaa tajzac, ha argagixin, lixaadithati layaali, habeenada dhacdooyinka imaanaya. Ha, ila qofku waxaa la yidhi humuumta iyo waxyaale maalintii oo dhan iyo waxa ka maqan, wuxuu tabanayo dhammaan firaashka ugu yimaadaan, habeenkiibuu qofku wax ku fakeraa. Marka wuxuu ku leeyahay walaa tajzac, ha argagixin ee iskaga tag, lixaadithati layaali, habeenada dhacdooyinkooda iska ilow. Famaa lixawaadithi dunyaa baqaa'u, wuu ku qancinaya shaacirku, wuxuu yidhi famaa lixawaadithi dunyaa, adduunyada dhacdooyinkeeda oo dhan ma aha baqaa'u wax sii jiraya. Wax walba ha fiicnaadeen, ha wanaagsanaa, ha xumaadeene.
Way iska dhammaan doonaan, dunidoo dhan baa dhammaan doontee, fakar adigu ha isku dhammayn. Wakun rajulan cala alahwaali jaldan. Wakun ahow, rajulan qof noqo, cala alahwaali dhibaatooyinka, ahwaal waa dhibaatooyinka, cala alahwaali dhibaatooyinka, jaldan u adkaysi badan, qof dhibaatooyinka u adkaysta maareeya noqo. Laakiin qof mataqaanaa dhibaatooyinku ka awood bataan oo ridaan ha noqon, ee waxaad noqotaa wax kasta oo kugu yimaada qof inta uu maarayn karo maareeya, sidaa noqo. Washiimatuka, ha dhaqankaagu, washiima waa alakhlaaq, washiimatuka dhaqankaagu ha ahaado assamaaxatu wax bixin iyo walwafaau wax oofin. Ballanta oofi, wixii lagaaga baahdo oofi, qofka hadduu wax kaaga soo baahdo ha kaa helo. Inta badan mataqaana maxaa ku dhaha, dadka culaysyadooda adigu ka xambaar, adigu dadka ha ku dul noolaane, qofka dadku ay ku ladan yihiin adigu noqo. Washiimatuka dhaqankaagu ha ahaado assamaaxatu wax bixin iyo walwafaa, wixii markaa lagaaga baahdo sida ugu fiican inaad u oofisid. Wain kaurat hadday badato, cuyuubuka ceebahaagu, waa jamcu caybin, cuyuubuka ceebahaagu hadday bataan, filbaraaya khalaa'iqda aadamaha adduunka ku nool haddii xumaantaadu ku faafto oo mataqaana ceebahaagu ay faafaan, wasaraka ay ku farax geliso an yakuuna lahaa ghitaa inay yeelan lahayd dabool, dabool lagu asturo iyo ceebtaada inaan la ogaan, haddaad sidaa jeclaan lahayd oo ay bataan khaladaadkaagu, qutaa waxa ama qutiya waxaa mataqaanaa lagu daboolaa bisamaaxati wax bixin. Ha qofkii wax bixiya dadkoo dhan baa iska jecel, xumaantaada waa la ilaawayaa, shariif baad ummadda dhexda ka noqonaysaa. Waxaa waye marka waxaa ku dabooshaa samaaxa, wax bixin, juud waaye, alkaram waljuud baa samaaxa leeyahay. Kulla caybin ceeb kasta waa la ilaawayaa. Wa kam caybin, alla ceeb badanaa buu yidhi, waxyaalo badanoo ceeba badana, yuqatihi sakhaa oo sakhinimadaada iyo waxbixintaada iyo gacantaada ama hadalkaaga macaan ceeb lagu ilaawaa badana. Halka fiir, wuxuu yidhi walaa xusnun yaduumu walaa suruuru, soo maaha? Walaa xusnun tiiraanyo ma jirto, waxyaala kugu yimaa, yaduumu oo joogtaynaya. Ha dhibka hadduu markuu qabsado waad ka biskoon doontaa, waad ka gudbi doontaaye, ha u khuduucin, garabka ha u dhig. Walaa suruurun, waxyaalo farxada oo mar walba joogtaa ma jirto. Maalinba adduunku waa harka labadiisa gelin. Soomaalidu waxay mahmahaan waxyaalo xigmada, waa harka adduunka, waa harka labadiisa gelin bayna. Walaa suruurun yacni farxad joogtaana ma jirto. Walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Walaa bu'sun faqri ma jiro, calayka dushaada iska joogta ah, faqri aad weligaa ku jiraysidoo aad isdhiibaysid xaaladda ma jirayso, maalin baa ka baxay. Walaa rakhaa'u barwaaqo joogtaana hadde ma jirto, iyadana saas ula soco. Waxaa wey marka inaad sidaa wuxuu ku yidhi walaa turi lilacaadi qad dullan faina shamaatata alacdaa balaa'u. Saasuu yidhi walaa turi ha tusin, fiiri hadda, walaa turi ha tusin lilacaadi dadka cadowga kuu ah, cadowga waa badan yahay, qatu weligaa, dullan liidnimadaada, daldalooladaada, meelaha aad xoogaa ka liidatid acdaadaada adigu ha tusin. Fa ina shamaatata alacdaa dadka cadowga ah farxadoodu, shamaatada waxaa la yidhahdaa qofku intuu dhib qofka ku arko inuu ku farxayo, haddana waa sifo xun, ma fiicna. Qofka walaalka inaad u gargaartid bahayd, u naseexaysid bahayd, wixii wanaaga la qabatid bahayd, laakiin inaad xumaantiisa ku farxdid ma. Fa ina shamaatata alacdaa dadka cadowga ah yacni ceebtaada inuu ku farxaan, balaaun waa belo, waa dhibaato buu yidhi. Walaa tarji samaaxata min bakhiilin famaa fi nnaari lidam'aani maa'u. Saasuu yidhi walaa tarji ha rajayn, asamaaxata waxbixin ha ka rajayn, min bakhiilin mid bakhiil ah, mid gacmuhu go'an yihiin oo aan in xagga waxbixinta loo dhaqaaqaba aqoon, haba ka rajayn. Markii hore waqti ha iskaga soo dhumin waxbixin inaad ka heshid. Famaa fi nnaari, tusaale cajiib uu bixiyey, famaa fi nnaari oo dabka miyuu u sugnaaday, umaba sugnaane, lidam'aani qofkii haraadnaa, maa-un biyo miyuu ka helaa? War dabka ma biyaa laga helaa? May. Qof bakhiilana waxba lagama helee, waxba kuma siin doonee, wakhtigaaga ha iskaga dhumin, hadalkaagana iyo maarata ha iskaga beeldarin. Warisquka laysa yanqusuhu ta'anii walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u.
Saasuu yidhi. Wa risquka, risiqaagu, laysa yanqusuhu, kaama nuqsaaminayso, atta'anii, sugitaanku. Risiqa inaad ma taqaannaa intaad wax badan shaqaysid oo waqti gelisid waxa kan haa qof sugi waaya ha noqon, kaa nuqsaami maye. Haa, qofka intaad dadka la shaqaysid, dad baa waxay soo hormarinayaan, maxaa la isiinayaa? Fartii la dhaqaajiya haddii la waxaas waxaa sameyn oo maxaa la isiinayaa, kaa ha noqon. Risiqaaga sugitaanku kaa nuqsaamin maye. Walaysa yaziidu fi risqi alcinaa'u, risiqa ma siyaadiyo, yacni tacabku, daalku risiq ma siyaadiyo. Ha waynu samaynaynaa oo camalka iyo shaqada waa taan shala casharka kaga soo hadlayay. Camalka waa samaynaynaa iyo shaqada, laakiin camalka nafsuhu ma aha risiqii. Ilahay baa kaa risaaqaya, waa wasiilo loo maro wey. Wuxuu dhahay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u. Saasuu yidhi. Wuxuu dhahay, waa weedh aad u wanaagsan, meel gaara ku qoro. Wuxuu dhahay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, markaad tahay qof qalbi wanaagsan u saaxiib ah, qalbi wanaagsan markaad leedahay oo qalbigaagu qalbi fiican yahay, nadiif ah, isku kalsoon, horumar magarasa, riyooyin wanaagsan leh markaad tahay, wixii Ilaahay ku siiyey, awlaad iyo maalba, inta yaroo Ilaahay ku siiyey markaad ku qanacsan tahay, fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u, adiga iyo boqorrada adduunku isku meel baad ka joogtaa nolosha. Bariis buu cunaa, bariis baa cuntaa wey. Waka waxaa weye marka fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u. Wuxuu dhahay: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Waman nazalat, qofkay ku soo degto, bisaaxatihi, fagaagiisa, af Soomaaliga si fiican ma u taqaani fagaagiisa, yacni meesha uu markaa taagan yahay hortiisa qofkii ay timaado almanaaya, geeridu, qofkii loo soo dhiila dhaansado, tii Ilaahay u timaado, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, cir iyo dhultoonna meel badbaadinaysa male. Corona ka cararaya iyo xaggaan gelaya iyo ha is ilaali, waad fiican tahay, waa loo baahan yahay, laakiin saska intaa leeg yaa daaqada marayo ka qufacay, war xagga soo xira, waxaa intaa leeg saskaasi, falaa ardun taqiihi walaa samaa, cir iyo dhultoonna meel badbaadinaysa qofka ma jirto. Wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa. Wuxuu dhahay: wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisa, waasicatun, tamashli weye, waa waasic, walaakin idaa nazala alqadaa, qadaha Ilaahay hadduu yimaado, Ilaahay wax soo xukumo, daaqa alfadaa, bannaankii iyo dhulkii ballaarnaa ciriir buu noqonayaa. Waa kaas. Waxaa la yidhahdaa laba qof baa dhulku ciriir ku yahay. Yaa ii sheegi kara, arday? Laba qof dhulku waa ka yar yahay, ciriir buu ku yahay. Maxay yihiin labadaa qof? Waa ninka baadidoonka ah oo xoola ka baxsadeen iyo qofka geeriye ku soo loo soo idmay. Meel kasta oo galo, walow kuntum fii buruujin mushayida, meel kasta oo galo waa loogu tegaya, soo maha? Dhulku waa ka yaryahay. Marka waxay yidhahdeen qof maaragtay baadidoonana dhulka badan, qof dhiig qabana dhulka yar. Marka dhulka kuu ka yaryahay waa qofka dhiigga qaba oo dad dilay weeye. Ha kan baadidoonka ahna dhulku waa ka badan yahay baa xaggaa ka doonta, qof waalan buu shabaha. Wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa. Dhulka Ilaahay waasic weeye, laakiin geerida haddii laguu soo xukumo meella kugu dayn mayso. Daci alayaama taqduru kulla xiinin walaa yugnii can ilmowti dawaa'u, saasuu leeyahay. Ma garanaysaa? Waxaa weeye marka daci alayaam, maalmaha iskaga tag, taqduru, waxay dhagraysaa, kulla xiin, waqti kasta bay imaanaysaa, dhagraysaa, walaa yugnii, ma deeqayo, ma tarayo, can ilmowti, dhimasho, addawaa'u, daawo waxba kama tarto. Weligaaba irbad iyo kaniina lagu haddii laguu soo kacay waxba kuu tarbaysa waay. Soo aragtid? Waxaa weeye marka tacriifu shaacir, gabyaagu man hu, qofkee baad u malaynaysaan inuu yahay? Yaad u malaynaysaan shaacirkaasi inuu yahay? Wakaa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamka weynaa, Imaamu Shaafici weeye, saaxibu lmadhab, madhabkeenna shiikhiisii weeye, raximahu llahu tacaala. Waa Maxamed ibnu Idriis. Walahu diiwaanu fi shicri, gabaygaanna diiwaankiisu ku keenayoo, yacni gabay dhan oo wuxuu leeyahay kitaab weyn oo Diiwaanu Imaam Shaafici la yidhaha. Khulaasatu afkaar caama, waxyaalaha guud oo aynu ka qaadanayno gabayga. Yunaasixuna alimaam Ashaafici, wuxuu inoo ku naseexaynayaa bisabri, dulqaadka, calaa maa ta'tii bihi alayaam, waxyaalaha imaanaya maalmaha gudahooda, min xawaadithin, oo dhacdooyin ah. Dhacdooyin baa imaanaye, yaan buufis kugu dhicinoo ha wareenin, u khuduuc, ogow Dhacdooyinka Ilaah baa subxaana wa tacaala wakhtiga dhex dhigay. Yudakirunaa, wuxuu kaloo ina xusuusinayaa, ashaaciru, gabyaagu, biana alinsaan qad yakuunu kaiira alcuyuub. Qofka waa suurtagal isagoo qof fiican oo fariida ah haddana in ceebo badan iyo arrimo ay ku yimaadaan, waa suuragal. Ha iska hufo, ha ka dheeraado xumaanta. Wuxuu kaloo yukhbirunaa inoo sheegayaa can athari alqanaacati fii raaxati nafsi. Halkaas calaamad mari. Yukhbirunaa, wuxuu inoo sheegayaa, can athari alqanaaca, qanaacadu inaad mataqaanaa isku kalsoonaatid saamaynta ay ku leedahay, fii raaxati nafsi, nafta raaxadeeda. Ha inaad qanacdid oo aad qof wanaagsan oo isku kalsoon tahay, aad bay naftaada ugu wanaagsan tahay. Alkalimatu almacnaa, macaani kalimaat, waa aniga geeska ku qoray, waa kaa geeskay saaran tahay xaggaa shishe, saa uga fiiri. Marka kelmadaha ayaa halkaas kuu soo gelaya. Dib nafsan maxaa ku macnaynaysaa? Dib nafsan waa maxay? Nafsad ahaan u wanaagsanow, carabi ahaan igu horqor. Alqadaa waa maxay? Alahwaal waa soo sheegay. Jaldan waa maxay? Alta'ani, alcinaa, ereyadaas ka shaqay oo macnahooda halkaa ku sheeg. Waa kuwaa dhammaantood waan kaaga soo shaqeeyay. Waaya, macaani alkalimaat kuwaana waxaa sheegaysaa kelmadda iyo macnaheeda oo kuwaan adaa keenaya wey. Shiimatuka, wow baa la socday, wa shiimatuka. Waaya, albaraaya waa maxay macnaheedu? Shiimatuka gabaygii bay ku jirtay, waa soo macnay. Albaraaya sidoo kale waa soo macnay. Assamaaxa, almana maganaysaa, manaaya waa jamcu maniya, waa soo marnay. Ashamaatata dhammaan waa soo marnay. Ereyadaas macnay wakaa dhammaantood waa ku macnaysan yihiin. Atadriib, ka jawaab su'aalaha aan ku weydiinayo. Su'aalo kooban baa cashirkaa weydiinaya. Haati macnaa alkalimaat attaaliya, kuwa kan macnahooda ayaan kaa rabaa. Kuwaan macnahooda halkaas mid ayaan ka shaqeeyey, inta kale adiga ayaa lagaa rabaa. Waaya, التدريب الثاني, midka labaad, haati المفرد لكل جمع مما يأتي. Kuwaan soo socda waa mufrad, jamcoodii baan kaa rabaa. Waxaad keenaysaa jamcooda. Xawaadith waa mufradkii. Xawaadith waxaan kaa rabaa waa jamcii weeye, mufradkii baan kaa rabaa. Xawaadith, alahwaal, albaraaya, alacaadi waa jamcii, mufradkoodii adiga ayaa lagaa rabaa, waa ku ag yaalaan, ka soo toos su'aalaha. التدريب الثالث, midka saddexaad, haati ضد كل كلمة فيما يأتي. Kuwaan soo socda mid walba lidkeeda ayaa lagaa rabaa. Yunaqisuhu ama yanqusuhu, xuznun, bu'sun, ardun, ereyadaas waxaan kaa rabaa lidkooda ayaad halkaa ku qoraysaa. Ajib can asilati laatiya, ugu dambeeya ka jawaab su'aalaha. Su'aalaha tooskaa ka jawaab. Isku day ardayo, maskax tuujin weeye, isku day. Bima yasturu lmar'u, qofku muxuu kaga asturnaadaa, maa fiihi min cuyuubin wanaqaa'is, ceebihiisa maxaa qofka sababa inay qarsoomaan? Ii qor. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, limaada nahaana ashaacir can idhaari dulli lilaakhariin? Dadka kale inaad liidnimadaada iyo baryadaada iyo tustid imaamku wayna ka nahiyey shaacirku. Marka muxuu inoo ka nahiyey? Waayahay, mataa yashcuru alfaqiir, qofka faqiirkaa goormuu dareemaa, annahu musaawi lilqaniyi, kan qaniga inuu la siman yahay, fi ra'yi shaacir, shaacirka gabaygiisa aan kusoo marnay. Atamanaa lakum alnajaaxa watawfiiq. Intaas ayaan kusoo gaabinaya insha Allah. Ardadayda waxaan jeclahay si nashaad leh, firfircoon, wanaagsan inaad casharka insha Allah idinku soo gudbiyey. Waad mahadsantihiin. Shukran lakum.